Dhammaan warbaahinta gobolka Sool, Ilaahay maadii, gobolka Sool waxa uu galay xaalad jawi deganaansho oo ka duwan jawiyadii sanadkii 2018-kii. Wixii loo gaadhay 2019-ka, sanadkan 2019-ka waxaanu u aqoonsanaynaa sanad nabadgelyo iyo horumar. Intii sanadkan lagu jiray, xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo degmooyinka ku xiran, waxay galeen xaalad xasilooni amni iyo mid deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni bay galeen. Guud ahaan gobolka saad la wada socotaan, muddooyinka u dambeeyay anigu aan joogay waxaanu qabanay shaqooyin badan. Shaqooyinka waxaa ka mid ah, kow, inaanu isku xidhno hay-adaha dowladda ee gobolka Sool, wasaaradaha, bileyska, dowladaha hoose, dhammaan laamaha dowladda ee gobolka iyo degmadu. Waxaanu sameynay isku xidh shaqo oo iyaga dhex marta oo daily activity. Waxaanu gobolka kusoo kordhinay wax la isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, wasaaradaha la booqdo, in la ogaado wasaarad walba waxa sanadkan u qorshaysay, waxa ay qabatay, waxa ay soo qabatay iyo waxa ay qaban doonto. Dhammaan isuduwayaasha gobolka Sool waa isugu yeedhnay, warbixinaan ka dhageysanay, waxaanuna farnay in ay keenaan warbixino joogto ah iyo meesha wax walba marayaan. Runtii arrintaas fiican bay u fushay. Waan uga mahadcelinayaa isuduwayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha dowladda oo runtii warbixino joogto ah gobolka la soo socodsiiya meesha xaalado u marayaan. Waxaanuna isla qaadanay in laga wada shaqeeyo from A to Z shaqaalaha gobolka jooga amniga oo ah waxa koowaad ee bini'aadamku ku nool yihiin. Runtii dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxaanu yeelanay kulan. Kulankaas wuxuu ku saabsan kulan horumarineed, si loo horumarin lahaa degmada gobolka Sool, mashaariic horumarineedna loogu raadin lahaa, wax kuwa hadeer socdana runtii si wanaagsan loogu sii fulin lahaa. Waxaanu la kulannay waaxda garsoorka, maxkamadaha, waxaanu ku booqanay xafiiskooda. Runtii waaxda waxaa nooga soo baxday shaqo culus inay dalka u hayaan. Warbixino aan ka dhageysanay, runtii waxaan kula dardaaranay in ay rag cadaalad waaya sida cawsha kale yace, in cadaaladda laga shaqeeyo, maadaama executive-ka, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorku ay yihiin hay-ado isu baahan oo wada shaqeeya. Marka hay-adda sharciga ee maxkamadda oo runtii dadkeenu aada ay ugu xidhan yihiin, dacwadaha u geystaan, xukumana soo saara, inay mar walba garsoorku cadaaladda ku ekaadaan si nabadgelyada ay uga qayb qaato. Runtii iyaguna shaqa wacan bay u hayaan, iyagana kulankan la qaadanay oo uga mahad celinayna. Waxaan la shirnay cuqaasha, dhalinyarada, qeybaha duwan oo bulshada, ma soo koobi karno dhammaantood. Bulshada gobolka Sool waa bulsho u baahan maamul soo dhaweeyey deganaanshaha, doonayo inay horumarka iyo waxwada qabsiga ka jira Jamhuuriyadda Somaliland inay la qaybsadaan. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday in uu noqon doono dowladdiisu runtii dowlad horumarineed, ayay dadkani waxay u sugayaan horumarka inay kala qayb qaataan shacbigooda. Waxaanu booqanay oo iyadana socda ay ku jirtay shaqooyinkii aanu qabanay bishaa deegaanada hoos yimaada gobolkan, deegaanadii colaadu ay aafeeyeen, Dhagaxyo Iskuro oo ahayd meel lagu soo qaxay, Dhumay oo ahayd meesha dhibaatada badneed ka dhacday, iyo Kalabaydh. Runtii Dhumay waxaanu halkaa kula kulannay odayaashii iyo deegaankaas. Runtii ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, wadooyinkii waa la furay, isdhexgalkii bulshada iyo xoolihii iyo daaqsinkii wuu isu furmay. Dhinaca kale, ciidamadii beelaha meesha ku dagaalamay waxay soo galeen gacanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo biireen, iyagoo si kalsooni leh oo aan khasab ahayn ayay ciidamada qaranka uga mid noqdeen, waxayna iminka ku jiraan gacanta dowladda. Runtii waa uga mahad celinayaa cid allaale cidda hawshaa nabadgelyada iyo in horumar laga gaadho nabadgelyada nagala shaqaysay. Beelihii walaalaha ee halkaa ku dirirtu ku dhex martay iyo dhibaatooyinka soo kala gaadhana inay wax allaale wixii dhacay ay xalidheli ka noqdaan, iyagana waa uga mahad celinaya odayaasha ka shaqeeyey. Annagana waxaa nala ka rabay fulintii inaanu wax allaale wixii heshiisyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo galay inaanu fulino.
Runtii intii ugu horreysay waanu fulinay duugtii, sidii markhaatiga saxaafadda ka ahayd waanu kala guddoonsiinay, furkii waa la kala qaatay, wadooyinka waa la furay, ciidamadiina waa la kala qaaday. Qolo walbana meeshii loo qorsheeyey, qolana Adhcad ayaanu geynay, qolana waxaanu geynay meesha la yidhaahdo Gambare. Maanta deegaankii lagu dagaalamay gaari tignikaana ma jiro oo maleeshiya beelad wato. Waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada qaranka. Halkan waxaanu geynay guutooyin ciidamo ah oo amniga suga. Guutooyinkaasina ka imaan maayaan ilaa ay xasiloonidii ay ku soo celiyaan deegaanada. Bulshada deegaanada waxaan ka codsanay sidii horeba ay nabadda noogala shaqeeyeen, iyagoo ka shaqeeyeen, inay iminkana inta hadhay ay nagala shaqeeyaan, dabada la iska raaciyo. Runtii dadkii deegaanadii sidii ay ugu noqon lahaayeen, hay-adaha caalamka iyo dowladda iyo cid allaale ciddii humanitarian waxaan ka codsanayaa dadkaas guryihii waa ka burbureen, waa meel lagu dagaalamay, dhibaatooyin badan oo ka hor imaanaysa in deegaanadii dib lagu noqdo guryihii la degay baa jira. Inkastoo ay isu furantay oo la soconayo oo la isdhex marayo, haddana dee niman hoy haysan hoy kuma noqdo. Marka inay hay-adaha humanitarianka ay caawimo ka geystaan meesha si dadka guryaha loogu dhisi lahaa, waxna loogu qaban lahaa, dibudejinna loo samayn lahaa. More population dadkaasi waxaa la odhan karaa gebi ahaantoodba dadkii deegaanada ku nool way barakaceen. Tusaale ahaan magaalada Dharkeyn la yidhaahdo waa lagu barakacay, cidi kuma hadhin. Magaalada Turgasangas la yidhaahdo waa lagu barakacay. Magaalada Dhumay la yidhaahdo waa lagu barakacay, iyadoo meeshii dhibaatada ugu badnayd ka dhacday. Magaalada Dabataagle waa lagu barakacay. Deegaanada hoos yimaada ee daaqsinka ana dhammaantood waa lagu barakacay. Dadkaasi way xaroodeen, waana populationka dhammaa. Waa dad runtii aada u fara badan oo dee qiyaas ahaan marka la qiyaaso tiro badan oo dadkii deegaanada afarta magaalo dadkii deegaanaa iyo tuulooyinka hoos imaan jiray iyo reer miyiga hoos imaan jiray oo laftaminta ay tiro la egyihiin way barakaceen. Wallaahi dadkaasi ilaa 100,000 oo qoys way gaadhayaan dadkaas halkaa ku barakacay, ha kala duwanaadeen, laakiin marka laisku wada daro ilaa 100,000 oo qoys waa dad gaadhaya. Inta deegaanka yar ku barakacday, inta kale ee deegaanada u dhowaa sida Kalabeydh oo kale, Xargego oo kale, Dhagxan Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabeydh oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinka soo gaadhay marka laga saar inta gaarka ay dhibaatooyinka u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi. Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka soo la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan. Wax biyaa ma haystaan, wax cuntaana ma haystaan, marka laga reebo gargaarka hay'adaha bini'aadanka ah ay u geystaan oo ay u geeyaan mooye. Laakiin maxaa yeelay xoolihii horey abaartii uga qaaday, iyagoo abaarihii xoolihii ay ka qaadeen ba haddana waxa ugu darsamay colaadii oo runtii ay barakac ballaaran baahsan ay soo gaadheen deegaanka. Ay iska filan kara. Horta dhawaan waxaan booqanay iyadana warbixinta aan oo soo wadeeyey magaalada Tukaraq. Runtii Tukaraq waad la socotaan xaaladeeda, xaalad international bay mar noqotay, meeshaasoo ay mar dagaala ka dhaceen oo qoladan Soomaaliya aan jaarka nahay ayna soo weerartay oo dhibaatooyin badan halkaa ka dhaceen. Marka magaaladaas markaan booqanay, runtii dadku way degenaansho fiican baa ka muuqatay, nabadgelyadu waa soo noqotay, ganacsigu soo noqday, laakiin iyagana xaalad bini'aadam waxyaabihii annaga codsadeen reer Tukaraqeedna waa ugu soo ballan qaadnay, waxna waa ka fulinayna. Deegaanada Nugaasha ee imika Taleexo kale iyo dhulkaas oo kale, dee abaaro runtii soo noqnoqday oo muddo dheer ka jiray baa jira. Biyo la-aantu ceelashii waa guna hadeer wado kale ceelka la yidhaahdo. Waxaa naloo sheegay maalintaan Tukaraq tagnay booqanay, odayaasha deegaanka waxay noo sheegeen gebi ahaanba ceelkaasu dad ka cabi jireen in meelihii laga geli jiray ay tuubooyin ku go-an yihiin, aanu shaqaynayn. Marka mar kastoo abaartu dhacdo ceelasha xitaa Nugaashu way guraan oo sidii hore biyaha looga cabi jiray loogama cabo, daaqsinkuna wuu yaraadaa. Abaartaas ka dhacday Nugaal waxay sababtay in dadkii gobolka gobollada aan dariskan haysay Puntland oo kale ay soo guuraan oo ay dhinacan galbeedka ilaa Buuhoodle, ilaa Wuruur, ilaa wixii la halmaala ay gaareen, deegaamadii ayna dhaafeen. Oo baqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar degdega. Xilli abaareed oo adag baa la galay, xilli biyo la-aaneed baa la galay, baadxumaa la galay, hayaan fara badanna wuu dhacay oo geedigu dadka u dheeriyay.